Maalmaha ugu dambeeyey ayaa waxaa soo gaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab qaar ka mid ah dadkii ay abaarta ku saaray gobolada dalka Soomaaliya. Kadib markii ay soo gaareen xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa weli ay helin sharciga qaxootinimada ee ay ku joogaan dadka kale, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba mar aan codqabadka warbaahinta aan la dhex qaaday qaar ka mid ah dadka ay abaarta soo saamaysay ayaa hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Waxa wax noo qabtana waa waayne. Bixii haddii tagnane ada biri soo noqo, biri dambe soo noqo, sii noogu hayaan waqtiga nagu dhamay. Jiifad ma qabno waa ku seexaneyno, burjikooyinkii wax lagu karsanayo male, isbuunyo lagu seexanayo male. Ada waa iska dhibaatay oo markaas hay'adda Ilaahay kasoo qaado yaa sugahaynaa, ilaahaa sugahaynaa.
Hal sano oo kale markaan roog ana kalahamayb waa 5 bilood oo kale UN kana nagdaay meel onaytay aragdeeda oo UNDRA sow inta sow inta sow inta sow sidii anan lahay wal onaytay geega aragdeeda una haysanona male, micnaha jiifka iyo naytay caawista jiifkii aragdeeda iyo aragdeeda islaamka unu kor fuulni yaa aragdeeda nawaanaana naci.
Dhibaatadaana maanta ana i haysato haddii kaaga faadlay intaan owlaado ada arkaysa oo meesha tuban yaa baahana ee oo 2 bilood oo dhan feden salaadii saac aniga u geeyo yaan 6 saac ka soo tagaa. Haddana maalintii dambe waa noqonaynaa, soo noqtaa, soo noqtaa, sii noqtaa, soo noqtaa, sii noqtaa, soo noqtaa yaa na dhibtay. Aniga kaar aniga maanta oo intaana ruux ana igu filan saddex qoys dadkoodi miyaan tabar u haaya waay walaalkay. 15 maalin gabadhaan nafteeda waa meesha jidka aaday dhibaato oogu soo marta, weliba lagu soo farxumay. Runta markaan kuu sheego, ha iska ahaata meeshaan. Hadda maxaan rabnaa caawin weyn oo gacan fidise. Waxaa horta ku jiiftaan hadda waa aragtaa guriga naftiisa hadda dhex joogo ma uu awoodo aniga wax muu awoodi. Hadda maxaan rabnaa owlaadan inay wax loo qabto reerkan saan u wada gura oo isku furan. Adiga ishaada macalinka kuu tahay hay'adaha samafalka e maxaan ka codsanaynaa dadkan baahanahay meel la maro iyo meel kaleento aan ogeyn col iyo abaarba soo kicisi inaa wax naa laga qabto yaan diyaar ku ahay oo naftayna hanta hay'adaha aad iyo aad oogu mahad celinhayo. Wallaahi bilaahi markaan runta ka baxo dad oo xarooyinka oo dad oo iikaanayto kasii badan yaa qaxootiga dhan bush ahoo buuxa. Maanta maxaan rabnaa cunana caawis oo gacan fidisa, waana qaxootiga dhanna way tuuriyin dadka baahanaha maana halahan yar le.
Macnaha hay'adaha inta wax noo tabar inta noo qabtaan oo alxamdulilaahi jiifka dhulba caadiya iska seexnaa, dhul caadiya iska seexnaa. Wax ilaahay inta wax noo qabtana ma jiraan. Meel anaga tegin malaa, meel anaga tegin malaa. Dad ka siino maanta alxamdulilah na wadaayo na horkacayna ma jirto. Marka meel anaga tegin malaa, biri soo gadooma, biri maada, biri maada si nool waayaa 10 bilood nagu gaartay. Beeska maxaa kusoo goynaa hay'adda intay wax oo noo umaato oo alxamdulilaahi jiifka intana siiso, hunguri intana siisaan rabna.
Si kastaba ha ahaatee, imaanshaha dadkani ayaa ku soo hagaagaysa xilli ay qaxootiga dib ugu laabanayeen gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Cumar Xasan Kaafi, Bulsho TV, xeryaha qaxootiga.